Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 3da Janawari sanadka 2025. Daawade, waxaan rabaa barnaamijkan inaynu ku falanqeyno wararkii ugu dambeeyey weerarka Maraykanka uu ku qaaday gudaha wadanka Venezuela, khasaaraha weerarka ka dhashay, sida ay wax u socdaan, meelaha la duqeeyey, waxyaabaha hadda ka soconaya caasimada Venezuela, xogo iyo macluumaad dheeraada sida ay usoo tabinayaan wariyaasha caalamiga ee kusugan gudaha Venezuela. Barnaamijka ayaad oga bogan doontaan ee soo dhawow, nagu soo biir daawade, muuqaalka share gareey, aragtidada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu gudagalno barnaamijkeenna. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale xaaladda halka ay marayso. Waxaa la maqlay qaraxyo waaweyn oo isxigxiga oo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda u ah Venezuela ee Caracas, waxaana jiray daqiiqado ka hor weerar kale ama qaraxyo kale oo la maqlay oo ka dhacay isla magaaladan, halkaas oo lagu soo waramayo in khasaare culus ay geysteen, inkastoo faahfaahino rasmi ah khasaarahan aan laga soo sheegin. Daqiiqado ka hor ayaa la maqlay qaraxyada, waxaana sidoo kale qaraxyadan ay sababeen dab xoogan oo kacay iyo ura madow oo cirka isku shareertay bartamaha caasimadda, iyada oo muuqaalada la helayana ay muujinayaan caasimadda Venezuela oo qeybo ka mida gubanaysa iyo sidoo kale burbur xoogan. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmi ah oo si toosa uga soo baxay dowladda Venezuela oo ku saabsan jawaabaha rasmiga ah ee ay ka bixin doonaan weeraradan. Hase yeeshee, waxaa la helayaa xogo muhiima oo goobjoogayaal ku sugan gudaha caasimadda Caracas ay faahfaahinayaan ama ay bixinayaan, kuwaasoo sheegay in qaraxyadu markii ay maqlayeen sidoo kale ay maqleen dhawaqa diyaarado dagaal, kuwaasoo ah diyaaradaha Maraykanka oo si toosa hawada caasimadda duqeynta uga fulinayay. Arrintan waxay muujin kartaa in weeraradu ay dhaceen iyada oo duqeynta cirka ah ay si xoogan u socdaan, sida xogaha hordhaca ah lagu helayo oo goobjoogayaashu ay sheegayaan, iyadoo diyaaradaha Maraykankana ay soo galeen Venezuela, kadibna caasimadda duqeymahaasi ay ka geysteen. Qaraxyadan ayaa sidoo kale laga maqlay in ka badan hal goob. Waxaa la sheegayaa in meelaha la bartilmaameedsaday ay ku jiraan garoon diyaaradeed iyo deked, halkaas oo la tilmaamayo in bartilmaameed gaara Maraykanka uu u ahaa. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in goob ay saldhig u ahayd ciidamada wadanka Venezuela bartilmaameedka uu ku jiray, halkaas oo gantaalo culus ay yaaleen. Qaarkood waxaa laleeyahay gantaalo Ruushka laga keenay ayaa halkaasi yaalay oo burbur ayaa lasoo gaarsiiyey, laakiin ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga tani iyo weliba in khasaarahan uu soo gaaray hubkii Ruushka dhowaan laga keenay. Arrintan waxay imaaneysaa maalin kadib markii madaxweynaha Venezuela uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal ula yeesho Maraykanka, islamarkaana uusan dooneynin in xaaladdu gaarto dagaal toos ah iyo isweydaarsi weeraro military ah. Wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal iyo weliba in la gaaro is-afgarad la xiriira la dagaalanka tahriibinta daroogada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira saliidda, maalgelinta saliidda Venezuela iyo guud ahaan maalgelinta dhaqaalaha. Laakiin waxaa hadda dhacay ilaa waqtigan la joogo, iyadoo aysan jirin wax war ah oo ka yimid dhanka Venezuela, wuxuu muujinayaa in weeraro ay dhaceen, islamarkaana qaraxyada laga maqlay meelo kala duwan oo caasimadda ah. Waxaa kale oo sidoo kale la sheegay in korontadu ay ka go'day meel u dhow saldhig military oo ku yaala koonfurta caasimadda. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqi ciidan hadda uu ka soconayo gudaha wadanka Venezuela, iyada oo jawaabo deg deg ah la filayo Venezuela in ay bixiso, maadaama xaaladdu ay faraha ka baxday, weerarkana lasoo qaaday. Meelaha la bartilmaameedsaday waxaa ka mid a dekada lagu magacaabo La Guajira, waxaana dekedan loo arkaa inay tahay lafdhabarta ugu muhiimsan ee Venezuela u dhoofiso saliidda, sidoo kalena waa marin muhiim ah oo ay maraan maraakiibta imaanaya iyo kuwa ka baxaya dalka. Taasina waxay imaanaysaa kadib markii Venezuela ay bishii lasoo dhaafay ku tilmaantay xaaladda ay la kulantay inay ahayd go'doomin badeed, taas oo ay sheegtay in ciidamada badda Maraykanka ka hirgeliyeen gobolka badda Caribbeanka kadib markii la keenay xoojin military oo ah kuwii ugu ballaarnaa ebed, taas oo muuqanaysaba Maraykanka mar hore inuu isku diyaariyay dagaalka dhan ah Venezuela. Arrintani waxay marka kusoo beegmaysaa xilli xiisad military ay labada dhinac ka dhexaysay, inkastoo Venezuela ay u muuqatay mid doonaysa inay isdhiibto, yacni hadallada madaxweynaha oo xitaa marar badan isaga iyo Trump ay qadka telefoonka si toosa uga wada hadleen, loona sheegay keliya isaga iyo qoyskiisa oo keliya inay isaga bixi karaan Venezuela, laakiin isaguna uu dalbanayay in uu doonayo in waddanka ay ka baxaan isaga iyo boqolaal ka mid ah saraakiishiisa. Taasna Trump waa uu diiday. Geesta kale, war hadda soo dhacay, wasiirka arrimaha dibadda Venezuela ayaa sheegay in madaxweyne Maduro uu soo saaray wareegto uu Ku dhawaaqayo xaalad deg deg ah oo dalka ah. Wariyaal ayaa soo sheegaya in weli la maqlayo diyaaradaha dagaalka iyo weliba qaraxyo kale oo hadda ka dhacay caasimada waddanka Venezuela. Qiiq badan ayaa cirka isku sii shareeray, meelo badanna waa ay ololeysaa. Jawaabtii ugu horreysay ee weerarada lala beegsaday caasimada Caracas, wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela ayaa ku sheegay hadal uu soo saaray in madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro uu soo saaray go-aan ah in xaalad deg deg ah lagu soo rogo dalka, islamarkaana loo dhaqaaqo dagaal, wuxuuna amray in si deg deg ah loo geeyo dhammaan ciidamada difaaca dadka dalka oo dhan. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in weeraradu ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaana ay khatar ku yihiin nabadda iyo xasiloonida caalamiga ah, isagoo ka digay in iskuday kasta oo lagu bedelayo nidaamka xukuumad dalkooda uu fashilmi doono sida iskudayadii hore u dhacay ee ay u fashilmeen oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela waxa uu ku eedeeyey in Maraykanka uu ka dambeeyey weeraradii dhowaan lagu qaaday goobaha la degan yahay iyo kaabayaasha dhaqaalaha, yacni dhowaan waxay kala jeedaan saacado ka hor iyo weliba kuwa hadda soconaya, isagoo intaasi ku darayna in Venezuela ay xaq u leedahay inay si sharci ah isku difaacdo una difaacato dadkeeda, dhulkeeda iyo madax banaanideeda. Wuxuu sheegay in ujeedada weeraradu ay tahay in la qabsado kheyraadka dalka, gaar ahaan saliidda iyo gaaska. Geesta kalena, wariyaal ka tirsan Aljaziira waxay soo sheegayaan in muuqaalo ka imaanaya magaalada ay muujinayaan uurada baxaysa qeybo kala duwan oo caasimada ah. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan gudaha Caracas ayaa soo sheegaya inay maqleen qaraxyo soo noqnoqday iyo dhawaqa diyaaradaha oo iyagu hawadaasi dul soconaya, taasoo markaasina tilmaamaysa inay tahay cabsi kale oo ah in weli Maraykanka uu duqeymo kale fulinayo. Warbaahinta Venezuela ayaa sidoo kale soo warisay qaraxyo ka dhacay dekada La Guaira ee gobolka Vargas oo ah dekada ugu weyn ee Venezuela, iyadoo sidoo kalena xeebta iyo magaalada ee lagu magacaabay Higuerotina weerar laga fuliyey. Weerarada ayaa sidoo kale lala beegsaday garoonka diyaaradaha Higuerote, saldhigga cirka ee La Carlota iyo xarunta militariga ee Tuna. Warbaahinta ayaa sheegtay in guriga wasiirka difaaca Venezuela lagu qaaday weerar, sidoo kalena waxyeela lama soo sheegin. Dhinaca kalena, CBS News ayaa ku warantay in saraakiisha maamulka madaxweynaha ay ka warqabeen wararka sheegaya qaraxyada iyo weliba Donald Trumpka maamula Maraykanka in uu la socday dhaqdhaqaaq walba oo ciidamadiisu ay fulinayaan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Reuters waxay ku warantay in korontada laga jaray meel u dhow saldhig military oo ku yaala koonfurta caasimadda, halkaas oo weli mugdi laga dareemayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa muujiyey sida uu diyaar ugu yahay in Maraykanka uu la hadlo ka hor inta weerarka aanu dhicin, laakiin Maraykanka maadaama weerarkiisan uu fuliyey, Maduro hadda waxa uu ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana Maraykanka, iyada oo la filanayo markan in ciidamada cirka ee Venezuela iyaguna jawaabo deg dega ay siiyaan ciidanka cirka Maraykanka ee weerarka soo qaaday, kuwa baddana ay dhaqaaqaan. Waxaana la filan karaa in uu qarxo dagaal weyn oo ka dhaca bad iyo beriba, iyada oo Maraykankana muddo uu isku diyaarinaya dagaalkan, hase ahaatee markii ugu dambeysay uu bilaabay duqeynta. Venezuela waxaa la filayaa jawaabo cadcad inay bixiso, inkastoo markii horeba madaxweynahooda laga arkay daciifnimo iyo fulaynimo ku saabsan in wadahadal uu galo si uu dalkiisa isaga cararo, isaga baxo, kheyraadkiisana loo qaato. Laakiin mar haddii isagoo dalkii uu joogo lasoo weeraray, taasina ay ka dhigan tahay Maraykanka uu doonayo in uu gabi ahaanba ka takhaluso madaxweynaha iyo qoyskiisa, waxay ka dhigan tahay in naftiisa uu difaacan doono ilaa inta tabarta ay dhigto. Sidoo kalena shacabka ayaa la faray inay lasoo baxaan hubkooda oo aanay waxba soo reeban, oo bannaanka ay yimaadaan oo ay la dagaalamaan cid walba oo Maraykanka ciidankiisa ka tirsan. Sidoo kalena dagaalka waxa uu ku fidi doonaa guud ahaan gobolada wadanka Venezuela, sida haddaba uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda kadib wareegtada uu soo saaray madaxweynaha wadanka Venezuela. Daawad, waxaan idin ballan qaadayaa insha Allah wararkan oo dhan wixii kusoo kordha in aan daqiiqad daqiiqad, saacad saacad idinkugu soo gudbin doono. Aragtidaada waa muhiim, markasta nala joog, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Ma is leedahay Maraykanka uu ku guuleysan doonaa in uu cagta mariyo madaxweynaha Venezuela, dalkaasina uu qabsado? Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.